Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 239 oo shalay doorashadiisa ka dhacday xarunta tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye, kaasoona lagu doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga ayaa qabtay dacwad uu soo gudbiyey musharax Xuseen Carab Ciise oo kursigaas ku fadhiyey, waxaana la faray guddiga hirgelinta doorashada in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigaas laga bilaabo 2da Nofembar inta guddiga xalinta khilaafaadka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.